Yani ana madii ana fiiri viewgayga ana fiiri oo yani dad badan oo Soomaaliyeedna oo yani ra'yigun ila qabaanna jaraan, yani maxay ahaato way sifooyinka waa ana ka naq way waa qof oo waayo arag eh oo yani maxay ahaato baarlamaanku yani fahansan oo baarlamaan noocan ee qeybahan niska jara yani hogaamiyo karo, ee maxay ahaato qadiyadda Digil iyo Miriflena ka weynta hoba Digil iyo Mirifle naqada, yani maxay ahaato golihii oo yani sharci dejinta sharci dejinimadiisa ka ilaaliyi karo, dastuurkan oo qabiyo qoraalka ee dhammaystiro karo. Qof noocaas aan baahana ana way aaminsanaa. Marka inay qofkaas hadda madii criterias ana fiiri inay Sheekh Aadan Madoobe ay saasa aaminsana, because Sheekh Aadan Madoobe sifooyinkiisa way ku mid ahaa inay oo baarlamaan oo 550 qof usaha xukumi oo hamaamule xilligii oo yani kala guurka oo yani dowladda markaas transitional ha ku guuraasi iyo markii maxkamadaha yani walha iska dari 2007 ilaa 2010-kii, yani baarlamaanka 550 qof aa ku koobanaya madaas eeda aan shil duwanaya usiha xukumi experience noocaas lahay, yani qadiyada badan oo usaha oo yani goobjoog an haya yaa jaray way ku mid ahaayey qadiyadii hadda inka dambeeytay MOU-gii, memorandum of understanding oo badda haddoo kaleento lankii oo laalay maamo oo hogaankii laalay oo yani baddi yani maxay tahay qadiyadaas way haayay hogaankii oo way haayay oo guddoonkii baarlamaanka oo Sheekh Aadan Madoobe haayay. Lan waaye arag ee waaye lan madii lagu hadalayo siyaasinimada oo Digil iyo Miriflana way waa lan oo yani dadkii ha aas aasay RR yani Digil iyo Mirifle ha aas aasay Koonfur Galbeed dadkii inkorey oo ha aas aasin USA maadaama USA ka jara lan hadda adduunyo doon iyo maxay ato wal ama kuuse lahana mi'e lanko waay lanko oo yani oo age oo yani maxay ato da fayladeeri oo hadda kudib yani maxay ato dhinaga cibaadada badan. Marka intaasu criteria madii aan fiiriy waxay batay ini oo Sheekh Aadan Madoobe iyo yani viewga madii aad fiiri international community-ga, siyaasiyiinta waaweyn, mucaaradka iyo muxaafadka, dadka isdiidan kulli waan aragayana inay xaaladun la rooga lankun la kasamata bixi karo oo baarlamaanka la dhiibi karo. Marka baarlamaanka iyo way kala dardaaramay yani maxay tahay qeybaha shal duwan ee aqalka hoose inay yani mudun lan noocaas ay fiiriyaan, waana yani maxay tahay sifooyinkaas dad badan aan la haado karo, dad badan aan sharaxa karo yani tartamahay, laakiin sheekha inay mudun la fiiriya wal oo ana eed in support gareeya oo ana taageeraaw. Marka way rajeeyay insha Allahu tacaala inay doorashada si oo yani fayla Ilaahay haninka gabagabeeyo. Way kaloo rajeeyay inay yani qof oo sifooyinkan leen Ilaahay hanin saara. Marka guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna way an rajeeyay farxad badan iyo Ramadaan mubaarak.
Saadiba sheegtay waana la wada ogi shantii sane laha dhaafi weliba edlin shal saaro waaysanayay golo shicibka iyo golo wasiirada, maadaama inta badan la wiiqay awoodi golo shicibka saasaata guddoonkana la sheegay inti la adeegday. Haddii shaksigan aad tilmaantay Sheekh Madow oo kale uu guulaysada isletaa meeliya ka hay karo sharci dandinta iyo awoodiya iyo meel raa uusa nidaamka wadanka lagu fado.
Idan mahadsanta aaminsana sababtoo ah xilligii oo Ilaahay naxariista madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf maxay tahay uu madaxweynaha ahay, yani sa oo kaleento way badhiiday inay golihii oo fulinta iyo golihii sharci dejinta inay iska qasamaan, yani maxay tahay la fadaay oo dowladdii madaas jirtay awood in sheegadaasi baarlamaanka lankii ku dhiidhiyey diiday lan walba wal oo siyaasad ee waay, wal oo proof ee waay, wal oo meel walba yaalla waay way hayay guddoonkii oo madaas oo Sheekh Aadan Madoobe hogaamiya yahay. Marka way aaminsanaa maadaama experience noocaasna leeyay inay USA yani maxay tahay lamaada golo shal saaro karo, lamaada golo inay la shal saarna ee dangata guud ahaan way badangata dalka, way dangata shacabka Soomaaliyeed, maamul goboleed walbana dagaanka jarta. Laakiin lamaadii hoob la iska dhex daro baarlamaankii capacity ma weel dhadaw, baarlamaankii treeninadii iyo sharciyadii meel mariyay ma ansixi karo, dhibaato badan yaa dhiyaasa. Shantii sano inka dambeeytina weli dastuurka web waa qabyo qoraal waaye, yani maxay tahay one man one vote malan banna weli, yani census ama yani populationka weli Soomaaliya mal tiro koobna, mashruuci khayraadka yani mal shal qaybsana, walaagaas oo dhan oo yani hadda baarlamaanka howlagaas badan in yaalla. Way aaminsanaa inay guddoonka oo Sheekh Aadan Madoobe hoob guddoon naqada inay oo yani walaagaas dhan ku shal saaro karo, dad badan oo aqoon-yahano eh oo sharci yani maxay tahay sharci shareeca aan laaw kasaawna kuley la shaqeey doonaan. Baarlamaankan way rajeeyay inay naqdo baarlamaan oo yani maxay sharci dejin eh inuu USA naqdo shaqadii ling madan inuu USA qabado yaa rajeeyay. Marka criteria madii ana fiiri iyo USA madii fiiri iyo experiencegiis way aaminsanaa inay oo intaas oo dhan USA ku baxo karaya aaminsanaa.